Halkaan ka sheego baarlamaanka Soomaaliyeed ee annagu aan xubnaha ka nahay, muddo 2 sano ku dhow ayaa la fiirinayay in xaaladda dalkan wax ka soo hagaagi karaan. Shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay dhacdooyin midba midda kale ka xanuun badan tahay ayaa ku socday magaalada Muqdisho. Amnigii magaalada iyo amnigii guud ahaan dalka qalqalgalay. Waxaad ogtihiin in maantay magaalada Muqdisho dadka ku noolaa laba canshuur laga qaadaayo, oo shalay ay Shabaab ka qaadaayeen xoolo, haddana Daacish ugu soo korodhay, dowladduna aysan hal abaab canshuur ka qaadin oo aynan ka qaadayso dekedda uga qaadato xuquuqdii ay ahayd, canshuurtii ay ahayd in suuqyada lagu qaado inay dekedda uga qaadato. Amnigii dalka khatar ku jira, muwaadiniintii Soomaaliyeeda gacan kale loo dhiibay, dadkiibaa guryahooda habeen madow lagu weeraray oo kabahooda lagu aasay. Waxaa weeyaan, waad ogtihiin waxa culays siyaasadeed lagu haayo, xorriyaddii ra'yigaa baaba'day oo maanta qof xasaanad la mooyaane qof kaleeto uusan kelimadiisa uusan jeedin karin. Dalkaa badbaadin idinka raba. Haddii la soo saaray mid lacag yar oo maaragtay runtii oo u dhibaataysan yahay looga faa'iidaystay ee lagu geeyey mudaharaadyada, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee magaaladan Muqdisho ku nool ee odaga leh ee dhallinyarada leh, haweenka leh, ay u baahan tahay inay dalkooda iyo dadkooda badbaadsadaan. Qori qaada idima dhahayno, dagaalama idima dhahayno, xanuunkay leedahay waa naqaanaa, laakiin waa inaad codkiinna muujisaan, waa inaad kelimadiinna u sheegtaan kuwa digtaytarada ah, kuwa doonaya dalkan inuu xornimadiisii dib uga laabto, inaad runta u sheegtaan waaye. Sidii xildhibaanadii iga horreeyey u sheegay, qof la caburin karaa ma jiro. Waxaad wax ku tahay waxna ku noqon kartaa waa sharciga iyo qaanuunka. Hal daqiiqa haddaad dhinac ka martana macnahaagaa dhumaya, dadka Soomaaliyeedtoodana qiime kama yeelinaysa. Waxaan annaga ku taagannahay wax sharciya waaye. Mooshinaan ka geynay shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaanuunka uu hor yaallaa, isagaana go'aan ka gaaraya. Inaad habeenkii guuraysa iyo inaad xeryaha qaxootiga tagtahay waxba kama bedeli karaan mowqifkaas. Dariiqa saxda ah oo maraya, sharcigaa waddankaan hogaaminaya, horaha loo socdo, dalkiinna badbaadsada, u dhaqaaqa inaad difaacataan. Cidna yaysan xornimadiinna soo faragelinin, amnigiinna cidna ma taaban karo. Xor baa tihiin, Ilaahay baa waxaad dhalateen adinkoo xor ah, noolaada adinkoo xor ah, dalkiinna iyo dadkiinna.